Halo asxaab, soo jaakaad fiirsan. Maanta waxaan keen sheekadii noo socota qaybteeda afraad. Inta sheeka bilaabo, channel subscribe isagoo video like saas ma fiican sii gaaro. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa qaybta hore meesha ku dhamaatay. Felix wuxuu dhahay, hooyo, arrinaa ku sheegay, arrintaas ma huwa marka ku sheegay iga xanaaqi doontid. Hooyadana way yaabaysaa. Kadib wuxuu dhahayaa, hooyo, ugu dambeyntii wiilkaaga uur ayuu yeeshtay. Iyadana way yaabaysaa, inta taaganaa kasoo haray. Kadib isdejinaysa, waxay dhahaysaa, waa ogaa inay tan maalin dhaceyso. Asna waxay dhahay, sidee? Kadib waxay dhahaysaa, marka dhalatay dhakhtarku waxay dhahay kan markuu weynaa noqon doono nin dhammaystiran. Yacni waxaa ka qaldan nimadiis ma buuxdo. Waan ogaa arrinkaa mar uun inay dhici doonto. Kadib Felix wuxuu dhahay, miga xanaaqsanayd miya? Iyadan waxay dhahaysaa, may, xataa makula yaabani. Kadib qolka waxaa soo galaya James oo balaanka taagnaa, wax kastan maqlaya. Wuxuu dhahayaa Felix, waxaa maqlay run miya? Felix wuxuu is dhahay wax kasta u sharax. Laakiin James halka uu maqlaya meeshuuna ka tagaa soo xanaaqsan. Felix wuu kasoo daba ordaa. Gacanta ka qaada, laakiin James uu iska fijira, wuxuu dhahayaa, iga foq, waxaa taa khiyaano, waxaa jibisay ballanta naga dhexeysa ani adiga Yuri. Kadibna meesha uu tagaa. Laakiin Felix asoo murugsan waxaa arkaya Sila, wuxuu dhahayaa, maxaa kugu dhacay hooyana, maxaa ku dhahday? Felix wuxuu dhahayaa, hooyo way ogolaatay, laakiin James ma ogolaanin. Sila uu dejina, wuxuu dhahayaa, Jamesna wuu ogolaa doonyaa, isdeji. Kadib galabtii iyagoo guriska jooga waxaa imaanaya Laa. Asna wuxuu bilaabaya inuu labada nafta u keeno su'aal aqreed ku wareeriyo. Silaa qoona wuxuu dhahayaa, walaal, horta maxaa naga soo doontaaday? Laan wuxuu dhahayaa, alla baahi ay ahaas guriga wax kale muumaan baahi ayaasna dhub dhub dhub. Kadibna jikada uu isku qoraa. Laakiin Silaa wuxuu arkayaa inuu Felix weli murugsaya. Wuuna fahmaya James inuu ka murugsaya. Wuxuu dhahayaa Felix, orod qolkaaga iska aad, waa soo laabanaaye. Asna hayo dhaa qolkiisa isgalaa. Laakiin caba kadib waxaa loo keenaa James oo indhaha ka xiran. Oo ninka waaba lasoo afduubtay. Markuu indhahaas ka furan wuxuu arkaa Felix, wuxuu dhahayaa, haa, adaa ka dambeysno, adaa is afduubtno, adaa meesha ay keentay. Felixna u dhaarna, wuxuu dhahayaa, anima kusoo afduuban. Kadib cabaaray bubuuqayo, way is afahmayaan, kadibna way heshiinayaan. Kadib waxay is dhahayaan baxa. Laakiin albaabka muu furmaa oo Siilaa kor ugu xiraybo. Labadoodna hal mar waxay bilaabay wax waalan oo kale albaabka inay u garaacaan. Maskiinkii laa ahaa oo meelaha mamara albaabka arkay, kadibna wuu ka furaa. Laakiin markuu arkay James wuxuu dhahay, James, inta maxaa kasoo doontay? Laakiin James xanaaqa kusoo wuxuu dhahay, adaa ka dambaysa, adaa albaabkan kor ugu xirtay. Wax kastana inaa haleysaa jecesha, asoo saas ugu qaylinaya. Felixna wuu ogaa qofka albaabka xir, mana sheegayo. Wuxuu dhahay, naga joojiyahay, maxaa saas kugu qaylinaysa? Xataa ilmo maa tihiin, dad waaweyn aad tihiin, naga xishooda. Kadibna meesha uu ugu soo tagaa. Laa wuxuu ka xanaaqayaa hadalada James, laakiin si dadka kaleeto gafuurka loo taagay meesha muu tagaa. Gacanta ka qaban, kadib si qasab qolka kusoo gala, albaabkan ka xirna. Kadib wuxuu dhahayaa James, adiga runta waa neceb tahay. Runta hadaa kuu sheego, xataa qof ad adag. Xataa markaas waxay dhahdaa hadalladan qalbigaygu wanaagsaneyn. Mararka qaarna waxaa ku fikiraa wada socodkeena inuusan ahayn wax wanaagsan. James wuxuu dhahayaa, waxna waxay wada socod noocee waaye? Markaas way daba waradaa. Markaa dhankaaga soo fiirin, waxaa arkaa adoo gabdho kaleeta la socda. Laan wuxuu dhahayaa, taas waqtiga kugu soo aadiyey. Sababtoo markaas waxay aragtaa anigoo gabdho caawinayo. James wuxuu dhahayaa, taas caawinaad noocee waaye? Inaad gabar u qosasho aad u dhawaato ma caawinaad ah? Laakiin Laa wuxuu arkayaa James indhihiisa inay ilii soo fadhiisatay oo hadalka runka yahay. Asna laabtoo gelina, kadib walaalgelina, wuxuu dhahayaa, mar dambe ma sameynayo. Kadib James wuxuu bilaabayaa inuu ilmeeyo. Laa madaxa ku shumina, wuxuu dhahayaa, ilaa laq mar dambe saa ma sameynaa, mana igu arkaysid gabdho. Kadib saacada kasoo wareegsanayso. Kiila ahaan wuxuu rabay inuu bax, laakiin keligiis inuu bax marin, Jamesna hore u wada warabiyey. Asoo irida ku wareegsana waxuu arkaya James oo meelaha maraa. Asna maala si loor kale kasoo xambaarsana gaarigiisa ku ridana. Laakiin gaariga dhaqa James ilaa meesha maa wuxuu dhahay, hey walaalkay, maxaa sameynaysaa? Markasta ma idhihi jirno dadka ha qasbin, kan ha sameynin, dadka dhaaf qasabka. Hadda maxaa sameynaysaa adi? Laan wuxuu dhahay, ii qaleeya qay walaalkay, jawiga ha iga jijibin. Asna hay hawshaada wadow dhaa. Kadib meesha uu tagaa. James wuxuu dhahay, alla walaaluhu daya bal dhacay afduubba isku raacayaan. Laa gaarigiisa kora, wuxuu dhahay, istaji aqay, anaa kula joogay. Dhan kale Silaa kuwa gudaha soo gala, wuxuu arkayaa Felixna wax diyaari. Wuxuu dhahayaa, aa walaalkaaga? Silaa wuxuu dhahayaa, wuu baxay. Haddana wuxuu dhahayaa, okay, aaw James? Wuxuu dhahayaa, Jamesna walaalkay wuu baxay. Asna wuxuu dhahayaa, yaaba jir labadooda hal meel isla baxay miya? Waxaa kasoo wareeganaysa bil. Waxaa la dhigaa arooska Silaa iyo Felix. Arooska waxaa joogeen Laa iyo sidoo kaleeta James. James wuu xanaaqsanaa. Laa wuxuu isku dayay inuu gacanta qabsada, laakiin James wuu diidaa. Laa wuxuu dhahaa, okay, caadi waa, dhib ma lahan, gabdhaha meelaha taga oo shishidan maa kuwaas u tagaa u sheekeena. James sidoo kale qoona wuxuu dhahayaa, meel ay aadaysa malaa, joog meeshaada. Gacanta lama rabtido. Kadib gacantoo si xoog loogu qabsanaa, wuxuu dhahayaa, meel ay aadaysa ma lahan. Laan ku farxa, wuxuu dhahayaa, jah, waa jeceshahay noo maanaa meelka aadi karo. Kadib James xumaana qolka Felix ku diyaarinayay. Laakiin wuxuu arkayaa Felix inuu murugsan yahay oo markaa Felix uurkiisa uu muuqday, mana rabi in la arko. James wuxuu doorayaa dhar qurux badan, sidoo kaleeta uurkiisa la arkeenin. Ugu dambeyntii marka arooska dhacayo, ninka isku daraya labadooda wuxuu dhahayaa, dee arooskiisa wax xaqiijisaa shumis sameeya. Felix si hoos wuxuu dhahayaa, mayeem gomaro ufaay ma fiican mujido halaan dadaan arkayaan oo ka xishoonaan go'aan ma rabi. Laakiin sila wax iska dhigaya sida qof aan wax maqalin oo kale, wuuna shuminaa. Kadib markuu arooska dhamaada habeenkii, James ilaa waxay isku soo xilqaamayaan labada inay dhexjoog ku noqdaan ay kala ilaaliyaan. Kadib afartooda waxay soo fadhiisanayaan fadhiga, waxayna keensanayaan cabitaan badan si waqti badan u sheekeystaan. Cabaar ay sheekeysanayaan, James wuxuu isku jara, waxaa jeclaan lahaa Laa inaa noqo sidii Salaa oo kale qof caan ah. Felix waxaa dhahay, meeshaa duceysan leeda ku mahadin leeda inuu caan ahayn maaba dhehe inuu noqdaa rabaa. Dhibka caanimada leedahay anaa kuu og. Anuu u jeeda markasta naagaa imaadaan dhexda u galaa, kadib sawirkaa iskaga qaqaada. Hadaa ku darso marmarka qaar mid kamid ah waxay leedahay dhexdeeda qabsasa sawir iskaala qaada. Indhahayga shanta lagu dhadhawaadaa. Ayan taas rabtaa miya?
James wuxuu dhahaa, yey, taas hadaa jirto maba rabibo, caan ha ii noqon, ana agteyda caan ka taa, anaa ku jecel, anaa kuu joogo. Kadib wuu bilaabaa inuu Laa isku dhedhejiyo. Laa wuxuu dhahaa, bax, iga foq, bax, waa kasaa marabinoo. Silaa wuxuu dhahaa, walaalkay caanimo maa u yar mujadina wuu qurxooyaa, wuu shidayaas dhan yaaba heli karaba jah. Felix wuu soo kacaya, James dabka kusii babinaa, wuxuuna dhahayaa, walaalkii waxa kuu duceynaya inaa yeeshid naagtaa jirada qurux badan. Jamesna wuu ku xanaaqa. Kadib labada barkimo ku tutuura, wuxuu dhahaa, waa iga xuntiinoo, anaa inta joogo jah kale xabo. Waxay bilaabaan isku dhedhejiye Laa. Kadib afarta waxay bilaabayaan inay dheelaan ciyaarta caaga. Iskuulgaale intaa faraha galna ciyaarta caaga fahmaya, waa ciyaarta inta badan Soomaalida ay dheelaan oo caaga biyo lagu shubaa, kadib waxaa la bilaabaa in la tuuro oo la dheelo. Ad ciyaartaasay dheelayaan. Kadib dheesha markay bilaabaan, qofka ugu horeeya ka bax wuxuu noqonayaa Silaa, maadaama uusan aqoonin. Waxaan isku soo harayaan Felix, James iyo Laa. James Laa uu soo fiirinaa, wuxuu dhahayaa, dheeshan iskaga bax. Laa wuxuu dhahaa, see, laakiin James indho kuluu ku fiirinaa. Kadib Tox markiga Laa si qaldan oo caaga tuura, saasoo dheesha ugu baxaa. Waxaan isku soo harayaa Felix iyo James oo ciyaarta xariif ku ahaayeen. Laa wuxuu bilaabayaa inuu James dhiirigeliyo oo dhaha, guusha noo soo qaad. Sidoo kale Silaan wuxuu bilaabaya inuu Felix dhiirigeliyo. Laakiin cabaar ay dheelayeen, Felix wuxuu dareemayaa inuu aad u daalan yahay. Saa darteed dheeshaas gafsiina, waxaana guuleysanaya James. Laa iyo James waxay bilaabayaan isla dabaaldegaan. Laakiin Felix wuxuu dhahayaa, biyaha doonaa kaca, laakiin wuu awoodi waynaya inuu kaco. Iyo kalena way la yaabayaan. James wuxuu doonayaa biyaha. Markuu biyaha caban, Silaa wuxuu dhahayaa, maxaa kugu dhacay? Felix wuxuu dhahayaa, ma aqaan, laakiin waan waa culusaaday. Kadib Silaa wuu soo qaada, wuxuuna keenayaa qolka sariirta saxada go'iisa nuuwina. Wuxuu dhahayaa, Felix, ma fiican tahay? Felix wuxuu dhahayaa, haa, fiicanahay, bes waa culusaaday. Kadib Silaa dhahayaa, daawooyin ma u baahan tahay? Felix wuxuu dhahayaa, mayahe, daawo waxba ma u baahni, bes waa culusaaday, markuu dhana markan ma xanuunayso. Hadda inaa seexdaa rabo, hurda ay hayso. Silaa wuxuu isdhahayaa seexo, laakiin waxay la soo istaagayaan James. Silaa waxay dhahayaan, yey, intay seexanaysaa, macnaha kasoo bax qolka ku dhahay. Hadalka hooyo ma xasuustaa? Waxay dhahday, labadan kale ilaali, hal meel isku jiifanin. Saa darteeda kasoo bax qolka. Silaana soo rabin qolka laga soo baxaa, badankiis waxaa jiifanaya James. Asiilaa hal meel ay seexanayaan, sidoo kale James iyo Felix hal meel ay seexanayaan. Kadib markuu waagi baryo, Silaa wuu soo dhuumana soo arka Felix. Laana sidoo kale wuxuu ku fikirayaa Silaa inuu ku jiro musqusha, asina wuu soo dhuumana soo arka James. Laakiin labada waxay isku qabanayaan iridda qolka. Waxaan dhahayaa, dee waa isqabanay, gudaha aan wada galno. Albaabka iska furaa, kadib waxay arkayaan James iyo Felix inay jiifaan. Labada midba midkiisa kale soo kor istaagaa. Cabaar fifiira, kadib waxay dhahayaan, dee naga soo dadka way hurdaa, mana soo kacayaane. Kadib meesha ugu soo tagayaan. Kadib waqtigaas waxaa kasoo wareeganaysa 9 bil. Felix soo iska joogo wuxuu dareemayaa xanuun. Waqaalna wuxuu wacayaa Sila, wuxuu leeyahay, iga soo gaa, xanuun dareemayaa. Silaan oo maalin kadib waxaa la geenayaa isbitaalka. Dhakhtarka wuxuu dhahay, waqtiga dhalaya la gaaray, banaanka joog. Laakiin wuxuu kula faadayaan qaabka dhalmadiisu dhici laheeday. Silaan wuxuu bilaabayaa inuu welwelo. Ugu dambeyn dhakhaatiirta waxay dhahayaan qaliin waaye. Waa la qalaa, kadib ilmaha laga soo saaraa. Ugu dambeynta qaliinkiisa waa lagu guuleysanaa. Saacada kadib Felix soo kacay. Waxa uu horeeya wuxuu noqonayaa nalka qolka ku xiran. Geeskiisa fiirina, kadib wuxuu arkaa cunug yar oo sariir ku jiro agtiisa yaalo. Wuxuu isku dayaa inuu soo fadhiisto, laakiin dhakhtarka soo orda, wuxuu dhahayaa, ah, ha isku day inaad fadhiisatid, sababtoo ma awoodid. Kadib Felix wuu iska seexanaa. Dhakhtarka wuxuu dhahaa, Felix, seeta hadda xanuun ma dareemaysaa? Felix wuxuu dhahaa, maya. Kadib dhakhtarka wuxuu dhahaa, hambali Felix, ugu dambeynta waxaa dhashay gabar. Kadib Felix wuxuu fiirinayaa dhankeeda. Wuxuuna aamin waynaya gabadhan quruxda badan oo asi dhalay. Kadib dhakhtarka wuxuu dhahaa, kusoo laabanaa. Markuu baxaan waxaa qolka soo galaya Silaa. Silaana aad uu faraxsanaa, ugu dambeyntiina uu arkaya gabadhiisa. Kadib markuu arkay gabadhiisa oo qurux badanta, waa aamini waayna. Wuu soo qabanaa, kadib wuxuu bilaabayaa inuu dhahay, gabadheedii aaba. Kadib cabaar uu jejeedinaya gabasheeda oo dhigaa. Felix oo maar wuxuu dhahaa, Felix, seeta xanuun ma dareemaysaa hadda? Felix wuxuu dhahayaa, maya, fiicanahay. Felix wuxuu dhahayaa, kaliya waxaa rabaa inaan fadhiisto, laakiin ma awoodi. Silaa wuxuu dhahaa, iska seexanaa, fiirinaa wax qaldan. Go'ka qaada, laakiin wuxuu arkaa Felix lagu sameeyay qaliinka dhalmada. Wuxuu dhahaa, ma awoodi kartid inaad kacdid. Kadib Silaa wuxuu bilaabayaa inuu ilmeeyo. Felix wuxuu dhahaa, maxaa kugu dhacay? Silaa wuxuu dhahayaa, iga raali, waxaa kaa raaligelinayaa sida xunaa kuula dhaqmay markaas sida kuula dhaqmi jiray. Wuxuu bilaabayaa Silaa inuu raaligeliyo Felix, sidoo kaleeto oo ilmeeyo. Felix wuxuu dhahaa, hadaa kici kari lahaa mar hore ku aamusi lahaa, habaan ku sii lahaa, laakiin ma awood, maxaa sameeyaa? Kaali haddii imaa loo gelinaa. Silaan hawa sina, kadib mar labaad labada meesha kusii midoobayaan. Kadib isbitaalka waxay imaanayaan Felix hooyadiis iyo James. Iyakan waxay la dhacayaan quruxda cunugta yar. Kadib cabaar ay sheekaysanayeen, hooyada waxay dareemaysaa Silaa inuu rabi asiga Felix keliya inay ahaadaan. Waxayna dhahaysaa, ah, dhabarka i xanuunooyo. Wiilkayga James, soo baxay guriga, dhabarka i xanuun, xataa lugaha cayntaa ma la yiri riixin. Asina mariba la kayo iska dhalaa, kadibna way baxayaan labadooda. Silaan wuxuu isdhahaa hadda chance ku hesheen, laakiin dhakhtarkaa soo galaya. Wuxuuna dhahayaa, Felix, mid kale kaa iloobo. Cunugta way baahan tahay, waxaan rabaa inaad nuujisid. Felix waxaa dhahaa, okay, aa masaasadaya markay. Dhakhtarkan waxaa dhahaa, masaas waxaa u baahan tahay, jirkaaga waa caano leh. Felix ma fahmaya wuxuu dhakhtarka ka wado. Laakiin Silaa fahmay, wuxuuna dhahay wuxuu ka wada cunuga naas siiyo. Dhakhtarka wuxuu isku dayaya inuu fahamsiiyo inuu cunuga naas siiyo waxyaaba badan oo ka faa'iidayo. Laakiin waxaa arkayaa inuu Felix xishoonayo. Silaa uu soo fiirinaya, Silaana isfahmay, wuxuu dhahaa, waxaan umaleynaya culeysna idinku ahay. Kadibna qolka uu baxaa. Kadib cabaar oo dhakhtarka qancinaya, ugu dambeyntii Felix wuxuu isku dayaya inuu sameeyo. Laakiin saas taxda uu ka xishoonaya, wuu diidaa. Ugu dambeyntii wuu sameynaya. Laakiin santa uu bilaabo, qolka waxaa soo galaya Silaa.
Felix wuxuu sharaxan ku qaalinaya iga bax qolkii. Silaan iscaabsana qolka ugu soo baxaa. Kadib waxaa kasoo wareeganaysa 11 bil. Felix, Siila iyo cunugta marxay imaanayaan guriga hooyada. Cunugta meel gooni ah la seexinaya, kadib waxay soo harayaan Felix, Siila iyo hooyada. Iyagana way sheekeysanayaan, kadib way kala seexanayaan. Felix wuxuu isku dayaya inuu ku dhawaado Siila, laakiin Siila wuu diidaa. Caanta dhan waxba ma sameyn maadaama ka cabsanayo inuu dhibaateeyo. Siila wuxuu dhahayaa Felix, ma rabo inaan wax sameeyo, ma rabo inaan mar kale dhibaato kuu geysto, please xanaga dhaaf. Asan hayuu dhahaa, kadib caadi u seexanayaan. Kadib subaxa sida Felix wuxuu maqlayaa cunugta ooyinteeda. Wuu maana kadib wuxuu arkayaa inay caano rabto. Laakiin wuxuu arkayaa masaasada inay eber tahay. Waxaa soo kacaya Siila iyo hooyadiisa. Hooyada waxay dhahaysaa masaasada oo soo diyaarinaya caano sii. Felixna xoolo iska dhiga, wuxuu dhahayaa caano inta uu keenayo markii. Ina waxay dhahaysaa dee isgaro meesha uu keen lahayd waa ogtahay sii. Asana wuu diidaa. Laakiin waxay dhahaysaa fiiri bal dee wuu xishoonaya, maxaa ka xishoonay? Meesha bas waxaa jooga anoo hooyadaada iyo sidoo kale Siilaa oo ninkaaga ah. Asana wuu kasii daraa, wejiga dhanaa gaduudanayo. Siilaa uu isgarana, waxaa dhahaa keen cunugta anaa dhedheelsiinaya adina soo. Asana neefaa kasoo faqayso. Ugu dambeyntii waxay kusoo laabanayaan gurigooda. Felix waxay ka haysanaa wax sameeya. Laakiin marka Siilaa uu soo dhawaabo Siilaa wuu diidayay. Felix wuxuu dhahayaa Siilaa cunugta yar qolkeeda geegeeda, qolkeyga ma waxaa rabaa inaan kula hadlo. Siilaan waxaa laga yaabaa arrinka hore inuu kala hadlo. Laakiin saas tahay ayuu dhahaa. Kadib markaa qolkii baa waxaa arkayaa Felix inuu wato dharka horarka. Dharka horarka inaa fahanteedaan ku rajeynaa. Wuxuu dhahaa aa Felix ta macquul maahan. Wuxuu isku dayay inuu baxo, laakiin Felix ka daba imaanaya, gacanta kusoo qabana, kadib sariirta ku tuuraa. Kadib Felix wuu kusoo kor fadhiisanaa. Siilaa wuxuu isku dayay inuu gacmihiisa kaga riixo, sidoo kaleetana uu iska kiciyo. Laakiin Felix actionka Siilaa loo sameynaa, laba gacmood qaban sariirta kula qabanaa. Kadibna qasab uu ku shuminaa. Siilaan wuu aamini waana isla actionkiis maanta asla loo isticmaalay. Dhamaad. Sheekadan halkan ay ku dhamaatay. Ma aragtaa markaan ma idin keenin wax murug ku dhamaaday. Happy bay ku dhamaatay. Xiriirkooda waa la aqbalay, way is arooseen, cunugay dhaleen, asxaabtooda xataa way isku boodeen, xiriir yeeshteen. Jah, tan murug maahan, ku farxa. Sheekadan duubisteeda intaana madaxa ii gashay. Sababtoo ah mar dhow waa qoray fikrada qaar in waxyaabo laga bedelo u baahan tahay, moogtahay. Markaa hadda ku laabtay duub isdhahaybo madaxa i weynaad, waxaa arkay qaybo badan ee ka maqan tahay, ciila i qabtay sida Laa iyo James oo kaleete, qaybahooda dhan maba ii qorneen baxadii koo fikir maxaa dhahday isku tutuusi keen ah madaxa xataa faaro iska soo qabta waxaa qoray. Waxaa kaga daran romantiga carruur sideeda romantiga qoroogiis dii la dhahaa jah waa ku fiicanahay, laakiin ku dhawaaqidiisa shisheegidiisa madaxa yar xanuunay. Qaybtii romantiga wuu shubiyey kanoo dhahay waxay u qaadanaysaa saacado badan. Allah, sheekadan way dhaaftay. Sugba faarka u weynaa iska soo qabtay xanka bilaab. Horta ma aragtay anoo xamanaya sug hadda xan isla bilaabeynaaye. Midkaan ma xasuustaa qayb oo Felix baka hooyadiis dhahay hooyo uur aa yeeshtay, iyada dhahays waa ogaa waa ogaa. Anadaa kasoo qaada lacalina aniha wiilkeeda ii imaado dhaha hooyo uur aa yeeshtay, alle qabtay qabta aan soo jarlay meesha dhihi laheyd hooyo anana kas iga ahayn baa naag bilaa isla sameyn uur yeelata maxaa sameeyaa ma ileeda uur aa yeeshta alla alle qabtay qabta xmiya soo harine isii kabta madaxa la dhacay. Asaga dhaheebo waa aygaa ninmada ma buuxda anoo inkir lahaa walay. Meesha markuu saa u dhashtaa laakiin ninmadiis ma buuxdo, eber waaye filaartiis hoose ujeedaa. Waxaa dhahaa gormee dhala kan igwad mawi ekay idhahay. Faarka kaleeta iska soo qabtay James asxorbiya inuu laabo bursado oo meeshuu rabi ka dhacayo. Maskiinka bakoo dhahan kan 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 waay wuu isxanaajiyey gafuurkuu taagay. Mideeda kale midkan Felix ah hadduu og yahay asii Siilaa inay balaayo sameyn karin inay warqadda ku qoran tahay, muxuu koodii buu ogolaaday in balaayo lagu sameeyo? Asle uurkiis buuxsada mugo. Isku dadar iiga dhan shakada waxa ugu nadiifsan laa jah maalka waa nadiif, wax u haleyna ma lahan asle la eedayo maahee. Sheekada haddaa aragto inuu duduleelo iyo wax iska buuxo intay ugu qaato inaa qorada kuu sheega ma aaminaysid, qofkaas xataa ma aaminayo. Waxay u duduleeshahayba qabtaaba hal maalin aa qoray, hal maalin oo fuul ah, subax alsee bilaabay ilaa habeenkii waa qoraayay. Ada iska leh 22 sac meelaha siiti dhan aa qoraayay. Baka qon marka waxaan baqbaqay ugu noqotay. Horta intaa sheekadan koo ka bilaabatay ilaa intaa maroosid masku dayda inaad codkayga la yaabtid, codkayga inaad dhahdid wax codkeeda maxaa ka qaldan, isku dayda walaal inaad xaalkayga i wareysatid jah. Sug marka xalaala dadka aqliga leh ma ku jira qof ku fikiray hal erey oo dhibaya markasta marka sheeko bilaabayo ugu horeeyo inaad kasoo saartid? Isku day inaad kasoo saartid hal erey oo dhibaya dhawaaqiisa, dhawaaqa iga qaldan yahay, mana iga qaldana dhawaaq saxda waa aqaanaa ee yacni iska dheh carab qajaca ahay matuusi kari hadalkaas kasoo saartid isku day. Haddana war waa idinku daaliyay macaskal videogana waa idinku dheereystay. Had waxaan leeyahay bye bye. Sug walaalo, marka hore channel subscribe sidoo kale video like saas meel fiican si gaara. Ilaantaas waxaan leeyahay bye bye.